Bishii Janaayo sanadkii 2024, Iiraan waxay gantaalla ku garaacday Bakistan. Bakistan iyaduna si deg deg ah ayay uga jawaabtay, iyadoo gantaalla ku dhufatay gudaha Iiraan. Labada dal ayaa iswadaarsaday weeraro, waxaana dunidu ay mudday in dagaal cusub uu qarxay. Laakiin 14 maalmood kadib oo keliya, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa tegay Islaamabad, waxaana la arkay dhoola cadayn iyo iskacanqaad iyo soo dhoweyn diiran, sidii in aysan waxba dhicin. Kadib waxaa timid bishii Febraayo sanadka 2026, markaasoo Maraykanka iyo Israel ay weerareen Iiraan, ayna dileen hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, iyadoo Iiraan qarka ay u saarnayd burbur weyn. Dunida inteeda badan arrintaasi kor ayay ka daawanaysa, oo ay ku jiraan dalalka Carabta, Ruushka oo xiriir wanaagsan lalahaa Iiraan iyo Shiinaha oo isna iskaashi uu kala dhexeeyey Iiraan. Laakiin hal dal oo keliya ayaa si adag u istaagay kuna yiri Maraykanka maya, wuxuuna si weyn ugu ololeeyay difaaca Iiraan ilaa dagaalkii la joojiyey. Dalkaas wuxuu ahaa Bakistan, isla dalkii 2 sano ka hor gantaalada ku riday gudaha Iiraan. Haddaba maxaa dhab ahaan mideeyey labadan dal? Maxaase Bakistan ka dhigaya inay si adag u difaacdo dal ay mar dagaalameen? Waxaan ahay Iimaan Jaamac, waxaadna nagala socotaan barahayga Facebook, YouTube iyo Telegram oo dhammaantood aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Waa Sabti, 23-da bisha May sanadka 2026. Haddaba si jawaabta loo fahmo, waa in marka hore la fahmaa xiriirka adag ee u dhexeeya Islaamabad iyo Tehraan. 14-kii bishii Agoost sanadkii 1947-dii, markii Bakistan xorriyadeeda qaadatay, dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday wuxuu ahaa Iiraan. Aqoonsigaas ma ahayn keliya tallaabo diblomaasi, balse wuxuu ahaa fariin ay Iiraan u dirtay Bakistaanta cusub ee Muslimka, iyadoo leh "Waan kula jirnaa." Laakiin xiriirka labada dhinac ma ahan mid sahlan, waxayna wadaagaan xuduudan 900 oo kilomitir, balse wax kasta oo kale way ku kala duwan yihiin. Bakistan inta badan waa Sunni, halka Iiraan ay tahay Shiico. Bakistan taariikh ahaan waxay ku dhoweyd Hindiya iyo saameyntii Ingiriiska, halka Iiraan ay lahayd ilbaxnimo Farisi ah oo kumanaan sano soo jirtay. Bakistan waxay muddo dheer ku jirtay saameynta Maraykanka iyo xiriir ay la lahayd xilligii dagaalkii qabooba, halka Iiraan tan iyo kacaankii 1979 ay Maraykanka u arkaysay cadowgeeda koobaad. Inkastoo kala duwanaanshahaasi uu jiro, xiriirka labadan dal weligiis ma burburin, balse wuxuu ahaa mid mararka qaar caqabado la kulmeeyey, inkastoo uusan weligiis go'in. Waxaa jira xarig qarsoon oo isku haya labadan dal. Sirta ugu weynna waxay ka bilaabataa gobolka Balochistan. Sanadkii 1971, markii Bakistan laga adkaaday oo Bangaladesh ay gooday, Bakistan waxay gashay xaalad burbur iyo ceeb u ekayd. Xilligaa boqorkii Iiraan ee markaas, Maxamed Ra'iis Bahlavi, wuxuu sheegay in haddii Bakistan sii kala daadato, Iiraan laga yaabo inay ku darsato dhulalka Balochistan ee dalka Bakistan. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee si cad loo fahmo cabsida Iiraan ay ka qabto burburka Bakistan. Boloojka waa qowmiyad qadiimi ah oo ku nool dhul ballaaran oo kala qaybsan, islamarkaana ka kala tirsan dalalka Bakistan, Iiraan iyo Afghanistan. Qiyaastii 8 ilaa iyo 10 milyan oo Bolosh ah ayaa ku nool Bakistan. Ku dhawaad 5 milyanna waxay ku nool yihiin Iiraan, halka qaar kalena ay ku nool yihiin Afghanistan. Waa hal shacab oo loo kala qeybiyey saddex xuduudood, balse leh riyooyin gooni isutaag ah oo aan weligiis dhiman. Iiraan gudaheeda, dadka Boloojka waxay sheegaan inay la kulmaan cadaadis siyaasadeed iyo dhaqan. Bakistan gudaheedna, Balochistan waa gobolka ugu weyn ee dalka Bakistan, balse dadka degan waxay ka cabanayaan faqri iyo in aysan ka faa'iideysan kheyraadka dabiiciga ah ee dhulkooda laga saaro. Cadaadiskaasi wuxuu abuuray kooxo hubaysan oo gooni isutaag doon ah labada dhinacba. Bakistan waxaa ka jira urur sida Balochistan Liberation Army, halka Iiraan ay la dagaalanto kooxda Jeish al Cadl. Waxaa yaab kale ayaa ah in Bakistan iyo Iiraan mararka qaar midba midka kale uu ku eedeeyo inuu taageero kooxahan hubaysan ee kasoo horjeeda. Janaayo 2024, Iiraan waxay Bakistan ku weerartay iyadoo sheegaysa inay beegsanayso Jeish al Adl. Bakistaanna waxay Iiraan weerartay iyadoo ku doodaysa inay beegsanayso dagaalyahanada Boloojka oo kasoo horjeeda Islaamabad. Laakiin labada dalba marna kama tallaabsadaan xaqiiqada ah dagaal dhab oo dhex mara inuu qarxin karo arrinta Balochistan. Halkaas ayaana sirta dhabtaahi ay ku jirta, amaba wax khasbaya labada dal inay isgarab istaagaan. Bakistan uma difaacaysa Iiraan sabab la xiriirta jacayl ama walaalnimo diimeed. Waxay ka cabsi qabtaa waxa dhici kara haddii Iiraan ay burburto. Haddii nidaamka Iiraan uu dumo, Boloojka Iiraan waxay heli karaan fursad ay ugu dhawaaqaan madax bannaani ama maamul gaar ah. Haddii taasay dhacdo, Boloojka Bakistan iyaguna waxay bilaabi karaan kacdoon la mid ah. Taasi Bakistan waxay u aragtaa khatar jiritaan oo taabanaysa. Intaa waxaa dheer, Balochistan ma ahan dhul caadi ah. Waa meesha uu maro mashruuca dhaqaale ee ugu weyn Shiinaha ee dibadda uu ku leeyahay, mashruucna loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor, oo ku kacaya in ka badan 66 bilyan oo dollar, kuna xira Shiinaha dekadda Gwadar ee badda Carabta. Haddii Balochistan ay gasho qalalaase ama gooni isutaag, Bakistan waxay lumin kartaa 43% dhulkeeda. Shiinaha wuxuu lumin karaa isaguna maalgashiga ugu weyn ee dibadda uu ku lahaa. Sidaa daraaddeed, Shiinaha sidoo kale ma doonayo in Iiraan ay burburto, sababtoo ah burburka Iiraan wuxuu kicin karaa Balochistan. Taasina Waxay halis gelin kartaa mashruuca weyn ee Shiinuhu ku leeyahay gudaha Bakistan. Arrintaasi waxay la mid tahay sida Turkiga uga cabsi qabo in Kurdiyiinta Siiriya ama Kurdiyiinta Ciraaq ay yeeshaan dowlad, maadaama ay dhiirigelin karaan Kurdiyiinta Turkiga degan. Laakiin xiriirka Bakistan iyo Iiraan kuma eko keliya Baluchistan. 1980-aadkiina, kadib kacdoonkii Iiraan, Tehraan waxay wajahday cunuqateyn adag iyo dagaalka Ciraaq. Hogaamiyaasha Iiraan waxay gartay in awoodda dhabta aysan ku imaan karin hadallo kacaaneed, balse ay ku jirto hubka nukleerka. Markaas ayay si qarsoodiya ugu jeesteen dhinaca Bakistan iyo saynisyahanka caanka ahaa ee Cabdulqaadir Khan, ninkii dhisay barnaamijka nukleerka ee Bakistan. Waxaa lagu eedeeyey in Iiraan uu siiyey naqshado, tiknolojiyad iyo khibrad la xiriirta nukleerka. Sirdoonka Maraykanka ayaa markii dambe ogaaday shabakadaas, waxaana lagu khasbay Bakistan inay joojiso. Cabdulqaadir Khan wuxuu ka soo muuqday telefishinka isagoo raalgelin bixinaya, wuxuuna muddo dheer ku jiray xabsi guri ilaa uu geeriyooday. Laakiin xiriirka qarsoon ee labada dal ma dhammaan. Juun sanadkii 2025, sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa sheegay Bakistan inay si qarsoodiya ugu sheegtay Iiraan inay weerar nukleer ku qaadi doonto Israel haddii Israel ay weerar nukleer u adeegsato Iiraan. Bakistan si deg deg ah ayay u beenisay hadalkaas, balse Tehraan gudaheeda warka si weyn ayuu ugu faafay. Markii dagaalkii Februaayo 28-deedii sanadkan aynu ku jirno 2026 uu qarxay, Bakistan waxay noqotay dalka keliya ee si cad u cambaareeyay weerarka lagu qaaday Iiraan, halka dalal badan ay aamuseen. Markii taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir uu gaaray Tehraan isagoo sida fariin Maraykanka ka timid, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa si shakhsiya garoonka diyaaradaha ee Tehraan ugu soo dhoweeyey, isagoo si diiran hab u siinaya kaamirooyinka hortooda. Muuqaalkaas ma ahayn diblomaasiyad keliya, wuxuu ahaa calaamad muujinaysa xiriirka dheer ee qarsoon ee labada dal u dhexeeya. Ugu dambeyntan, xiriirka Bakistan iyo Iiraan ma ahan mid ku dhisan jacayl ama aragtiyo diimeed. Waa xiriir qasab ay ku tahay inay ilaashadaan, sababtoo ah burburka midkood wuxuu halis gelin karaa jiritaanka kan kale. Sidaa daraaddeed, Bakistan waxay difaacdaa Iiraan, sababtoo ah waxay ka baqaysaa in burburka Iiraan uu qarxiyo arrinta Baluchistan, taasi oo iyaduna halis gelin karta midnimada Bakistan. Tani waxay mar kale caddaynaysaa in siyaasadda caalamka aysan ku dhisnayn saaxiibtinimo joogta ah amaba colaad joogta ah, balse ay ku dhisan tahay dano joogto ah, dano mararka qaar u ekaan kara nacayb, mararka qaarna jacayl.